Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa ku qaabilay xafiiskiisa ku-xigeenka ergeyga gaarka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna sarkaalka mas'uulka ka ah howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM magacooda loo soo gaabiyo, Marwe Anita Kiki. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo dardargelinta barnaamijyada horumarineed iyo bini'aadantinimada ee Soomaaliya, maadaama abaar daran haatan ay ka jirto gudaha dalka. Kulanka intii lagu guda jiray ayaa waxaa lagu faaqiday xaaladihii ugu dambeeyay ee horumarada siyaasadeed, amni iyo bini'aadantinimo ee Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa u gurmashada dadka ay saameysa abaarta. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday inay dardargeliyaan u gurmashada dadka ay saameysa abaaraha haatan ka jira gudaha dalka. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.